Sakariye. Rasaas waxay ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, gudaha ayay ka dhacday. Wararku warar saxa lama hubo, aan idiin sheegi karo ilaa hadda sida wax u dhaceen, war saxa oo toosa lama hubo, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay dhinacna yihiin maxaabiis gadooday oo gudaha xabadda ka ridaysay oo askar dhaawacday. Dhinacna waxaa la ii sheegayaa inay aan warku laakiin saxayn. May walaal, may walaal. Guud ahaan waddada weyn ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hormarta.
Hargeysa ayaa iminka ciidamada ku jira ayaa yimid, ciidanka asluubtaa galay, ciidanka aar saldhigu banaankiisa ogola. Ha. Waay. Dhagax baa lala dhacay. Wararka ciidanka bilayska Somaliland waxay sheegayaan inuu gacanta ku hayaan ee jeelka weyn. Ilix ka warrama, seetiin ma fiicantiin?
Xagaa fadhiista.
Calaykum asalaam. Halo.
Dabadeed in soo warrano oon si toosa idinku soo gudbino wararka maxaabiista ee ku eedaysan argagixisada ama ku xukuman. In ka badan 300 oo askari ayaa ciidankaasi ayaa hadda la ma xakamayn xaaladda gudaha oo askari ayaa la ii sheegay inay nabara loo maxaabiistu ay dhagaxaanta la dhaceen. Wax saxa oo toosa ilaa hadda ma hubno. Iyaga laftooda gudaha ugu jira jeelka oo ciidankii asluubta, ciidankii arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin ka helaya boliiska unbaa intaa sheegi qoto, inkastoo aan ciidankaas gudaha ay ku haysteen aanay jirin. Siday ii sheegeen ciidamadu oo Hargeysa waa jeelka ugu weyn Soomaaliya. Iska warrama.
Abaliyo head.
Ciidamadu wax walba way xakameeyeen.
Wuu duubay, caadi ugu jiray Facebook. Wuu duubay, waa ku jirtaa.
Yani Maxamed.
Sakari. Rasaas waxay ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, gudaha ayay ka dhacday. Wararku warar saxa lama hubo aan idiin sheegi karo ilaa hadda sida wax u dhaceen, war saxa oo toosa lama hubo, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay dhinacna yihiin maxaabiis gadooday oo gudaha xabadda ka ridaysay oo askar dhaawacday. Dhinacna waxaa la ii sheegayaa inay aan warku laakiin saxayn. May walaal, may walaal. Guud ahaan waddada weyn ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hormarta. Hargeysa ayaa iminka ciidamada ku jira. Ayaa yimid ciidanka asluubtaa galay, ciidanka aar saldhigu banaankiisa. Ogola. Ha. Waay.
Baa lala dhacay. Wararka ciidanka bilayska Somaliland waxay sheegayaan inuu gacanta ku hayaan ee jeelka weyn. Ilix ka warrama, seetiin ma fiicantiin?
Xagaa fadhiista.
Calaykum asalaam. Halo. Dabadeed inka soo warrano oon si toosa idinku soo gudbino wararka maxaabiista ee ku eedaysan argagixisada ama ku xukuman. In ka badan 300 oo askari ayaa ciidankaasi ayaa hadda la ma xakamayn xaaladda gudaha oo askari ayaa la ii sheegay inay nabara loo maxaabiistu ay dhagaxaanta la dhaceen. Wax saxa oo toosa ilaa hadda ma hubno. Iyaga laftooda gudaha ugu jira jeelka oo ciidankii asluubta, ciidankii arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin.
Ka helaya boliiska unbaa intaa sheegi qoto, inkastoo aan ciidankaas gudaha ay ku haysteen aanay jirin. Siday ii sheegeen ciidamadu oo Hargeysa waa jeelka ugu weyn Soomaaliya. Iska warrama. Ciidamadu wax walba way xakameeyeen.
Waar kada waan hayaa.
Anaga waxaa la qiimaysaa. أنا صحيح wuu duubay, caadi ugu jiray Facebook. Wuu duubay, waa ku jirtaa.
Wasiirka arrimaha gudaha taagan baan shaqaynaya, maxaad
Soo galaa.
Sakari.
Rasaas waxay ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, gudaha ayay ka dhacday. Wararku warar saxa lama hubo aan idiin sheegi karo ilaa hadda sida wax u dhaceen, war saxa oo toosa lama hubo, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay dhinacna yihiin maxaabiis gadooday oo gudaha xabadda ka ridaysay oo askar dhaawacday. Dhinacna waxaa la ii sheegayaa inay aan warku laakiin saxayn. May walaal, may walaal. Guud ahaan waddada weyn ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hormarta. Hargeysa ayaa iminka ciidamada ku jira. Ayaa yimid ciidanka asluubtaa galay, ciidanka aar saldhigu banaankiisa. Ogola. Ha. Waay. Dhagax baa lala dhacay. Wararka ciidanka bilayska Somaliland.
Sheegayaan inuu gacanta ku hayaan ee jeelka weyn. Ilix ka warrama, seetiin ma fiicantiin?